23-ka bisha May oo ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyeen maalintii uu lahaa islamarkaana u dabaaldegayay xisbiga mucaaradka UCID ololaha doorashooyinka ee isku sidkan ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Haddaba waxay taageerayaasha musharax Jaamac Axmed Oogle Caanaboodhe soo bandhigeen dabaaldegii ugu ballaadhnaa, halkaasi oo ay muujiyeen taageerada ay u hayaan musharaxaano. Markay soo idlaatay dabaaldegaasi ayaa waxay taageerayaasha isku soo biyashubteen xafiiska guud ee musharax Caanaboodhe uu ku leeyahay magaalada Ceel Afweyn. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee degmada Ceel Afweyn, oqaal, musharaxiin, waxgarad, afhayeenka xisbiga mucaaradka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maalintii xildhibaan waliba uu xafiiskiisa ka khudbadaynayey, sidaa sharafta leh ee karaamada leh ay isugu soo baxdeen dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID iyo xildhibaanada golaha wakiilada Jaamac Axmed Ogle, 31-ka Mey aa codkiinna u siisaan oo aa ugu hubsataan codkiinna. Jaamac Caanaboodhe astaantiisu waa dawaco, waa wada garanaysaan dawacadii caanka ahayd. Xildhibaanada kale dowlaha deegaankuna tirooyinkooda iyaga idiin sheegi doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu idinku bogaadinaynaa sidaa u soo baxdeen inaa codkiina u bixisaan.
Waxaan leeyahay, maxay tahay, sidaa dee ragga hore uu ka hadlay, xisbiga UCIDina maanta cududiinna muujisaan, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba cududiinna muujisaan, taageeradiinna muujisaan, sidaa aa bacadka u taagantihiin. Waxaa inoo ballanaa 31-ka Mey inaa, maxay tahay, sidaa cududiinna u muujisaan aa maanta bacadka u taagan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maxay tahay, waxaan leeyahay calaamadda, maxay tahay, waxa dhacda marmar in laga khaldamo goobada calaamadda. Maxay tahay, had iyo goor dadku ay calaamadinayaan goobada afargeesta ee habka, maxay tahay, u samaysan laba jibaaranaha. Waa inaa calaamadda la hubsataan maalinta 31-ka Mey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad si milgele, sharaf leh, qiimale iyo miisaanle baan u salaamayaa. Maanta waxay muujiyeen rajadii xisbiga UCID bay muujiyeen. Maanta reer Ceel Afweyn rajadii xisbiga UCID ayay muujiyeen. Runtii halkan waxaa jooga xildhibaan Jaamac Axmed Ogle, waa xafiiskiisii, iyo xildhibaanadii golaha deegaanka, oo anigoo Cabdikariin Qaali Cabsiiye, lamarkaygu yahay 103, 103. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Cabdilaahi Biixi oo lamarkiisu yahay 107. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Aadan Digaale oo lamarkiisu yahay 108. Waxaa kaloo fadhiya oo maanta nagala qayb galay xalfaddan afhayeenka guud ee xisbiga UCID, Maxamed Cali Bilaado. Run ahaantii annagoo dhallinyaro oo aad u faraxsan oo xisbiga UCID uu soo xulay dhallinyaro firfircoon aqoon-yahana, haddana mar labaad waxaa noo farxada in deegaanka Ceel Afweyn labada xildhibaan ee ugu miisaanka badan, Jaamac Axmed Ogle iyo Cumar Jaax Faarax, ay noo sharaxan yihiin.
Xisbiga Daryaaladda iyo Cadaaladda ha noolaado. Soo UCID ma nihin dhammaantiin? Waddanka oo dhan waa UCID maanta, iyagaa le. Maalintii ugu horraysa weeye ee ololaha uu inoo bilaabmayey. Waxaan doonaynaa in degmada Ceel Afweyn ay nasiib u yeelatay inaan kala soo qayb galno maanta oo maalintii koowaada. Waxaan leenahay degmada Ceel Afweyn waa degmooyinka ugu waaweyn degmooyinka Somaliland. Waxaa looga baahan yahay inay keenaan codka ugu badan. Soo keeni maysaan? Soo bixi maysaan? Soo u codayn maysaan wakiilada deegaanka? U codeeya maalinta 31-ka. Soo baxa dhammaantiinba, muujiya codkiinna, cududiinna muujiya. Weliba waxaan la hadlayaa haweenka iyo dhallinyarada, iyagaa had iyo jeer kuyuga ugu badan. Codkiinna muujiya, soo baxa, cududiinna bixiya.
Geesta kale waxaa isna halkaasi taageerayaasha kala hadlay islamarkaana kula dardaarmay inay maalinta doorashada ay fartooda ugu hiiliyaan musharax Jaamac Axmed Oogle Caanaboodhe.
Nin badan baynu olole soo wadnay. Waxaynu maraynaa hadda waxaa weeye campaign-kii ugu dambeeyey baa bilaabmay. Waa last week, waa wiiggii ugu dambeeyey, waa wiiggii qof waliba halkii kaadharhku u yaaleen uu hubin lahaa inta kaadha ugu jirta. Waa wiiggii degmooyin loo kala bixi lahaa tuulooyinka. Waa wiiggii la wacyigelin lahaa dadka reer miyigaa ee la odhan lahaa qof walbaba dee kaadharkaaga diyaarso. Marka waxa weeyaan haddeerto insha Allah shaqaynu kala baxaynaa. Shaqaynu shaqadii ugu cuslayd ba hadda inoo bilaabmaysa. Waxaan idiin sheegayaa, kolley dee calaamadaydu aniga waa dawaco, waa aragtaan. Dawacadanu wax weyn bay xambaarsan tahay, maaha dawacadii adhiga cuni jirtay.
Wax weyn bay xambaarsan tahay maalin. Rajadeennuna waa 100%, aad baynu wanaagsannahay. Calaamadda kale waxa weeyaan laba waraaqood baa laydin keenayaa. Labada waraaqood, waraaq liiskii baa ku qoran baarlamaanka, waa 36 xubnood baa ku qoran oo baarlamaanka ka sharaxan oo gobolka oo kale oo saddexda xisbiya. Warqadda kalena waxaa ku qoran iyana dhowr iyo 30, iyaduna waxa weeyaan waa xildhibaanada golaha deegaanka. Qofku laba cod buu leeyahay sidii laydin sheegay, xor baa tahay. Ka baarlamaankana qofkii adigu aad wadatay calaamadiisii baad calaamadinaysaa, ka deegaankana qofkii aad wadatay baad u calaamadinaysaa. Xisbi kuma xidhna, laba xisbi baad kala calaamadin kartaa. Intaa kadib waxaan kaloo idinku wacdigelinayaa, matalan calaamadda qofkuu leeyahay dawacada oo kale horteeda goobaabin yarbaa ah oo afargeysa. Goobaabinta afargeystaa baa lala hubsanayaa. Haddaad kor uga dhigto, xagga sare kaga dhufatona, waa cancel codkaagii. Haddaad hoos uga dhigtona, waa cancel. Waa inaad goobaabinta aad ku beegtaa, isku tallaab ama sixitaan kay doonto ahaato, calaamad un waa inaad ku muujisaa goobaabada dhexdeeda. Taasuna waa ta calaamadda. Ta kale, anigoo ka faa'iidaysanaya fagaaraha aan taaganahay iyo bableeshinka hor taagan iyo inta saxaafadda iga daawan doonta dhammaantood, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka codsanaya codkiinna inaad si hagarla'aana ii siisaan. Kolley waxaan isleeyahay wax badan baad dadka u qaban kartaa oo u tari kartaa, waad ku soo noqon kartaa. Meelo fog baan ka soo noqday, ogtihiin, anigoo meelo fog jooga baan ka soo noqdo, Ceelafweyn idinku yimi oo aan Ceelafweyn deganahay. Marka insha Allahu mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan idinka codsanayaa inaa codkii marka hore inaa codkiina ay siisaan. Marka labaadna waxaan idinka codsanayaa intiinaasuba inaa campaigner ii noqotaan oo qof walba ama laba ama saddex wixii aad ii keeni karto coda inaad ii keento baan taana waan idinka codsanaya.